Inkaar baan wallaahi farqaha kugu xirayaa oo taariikh baa kugu dhacaysa oo tilaabo ma qaadaysid. Oo fiiri oo meel cidlaad kusoo dhacay war waayo oo meel cidlaad kusoo dhacaysa ya naasag way imaatay qatradii.
Odaygii waa hadda maqanba. Waa walaasha, waa walaasha.
Dhagayso, waxaan ku idhi muranka iyo buuqa iyo qaylada guriga iiga daawaryaa, haddii kale wallaahi tilaabo sharci lahan kaa qaadaya.
Haye, haye,
Naa soo dhawow, soo dhawow walaal.
Abaya seeta habar macna seeta Maxamed rasuulullah warkiisii
soo dhawo habar. Fiican habar.
Alxamdulilah, ilaahay baa waqti fiican ku keenay.
sax.
Waxaan ku iri wiil
Ii warma, waa maxaa wara
waxaa wara inuu
habar seeta?
Habar fiican.
wiilkan hawada marayo
Haye.
Awowgay baa maqan.
oo Xafso ay nagu dirta. Xafso xalay wuu soo dhaxay habeenadan dhan dhas dhas. Waxaan ku iri hawshiisa waa la fahmi la'yahay.
Aada weyn, haye.
Xafso waxay nala damacsaneed aabba la-aanna waana dhigtay, wiil la-aanna hadday rabtaa inay dhigto.
Waxaa wiilkii kaxasa ku hadla walaale, aamus, wis bedel, weligaa isma bedeleysid.
Ma isbedelina, wax ka barata ma isbedelin.
Waxaan ku yiri
Maya maya, maheer lasoo dhexuu maraya hadda Cabdishukri.
aamus, waa ogaa haddii aamus
Ani maxaa la dhixi waaya? Hadda laftigeedaan rabaa inaan dhaqaaqo. Awowgay baa maqan oo labadiinu intaa isku tuurtuur gasheen uu sidaa dhexda uga baxay.
maya, awow waa la helayaa insha Allah.
Mideeda kale ee Qadrooy, waxa weeye gabadhan haddeer in la gubay waad ogeyd, inay dhaawac tahay waad ogeyd.
Abay saara.
Ma inuu u hanjabuu dhahaa waa gurigan kaa bixinaya, qadaadkaa ku qabanaya?
Yaa dhahayo?
Waa isagaa dhahay.
War ma lagu falay siixdee
Dulmoole wey, waa dulmi bay wadaa, waa dulmi waxay wado.
Waa falan yahay.
Reer baa lagu taagay, waxaa lagu taagay maamadii sodooda ay ahayd Xafsaa lagu taagay oo Hodan baa lagu taagay.
allahu tiya ma Xafsa? Laa ilaaha ila Allah. Xafsa uu malaynaya qof wanaagsan oo ugu helana oo saan ugu wanaagsana intaas in la eg oo xumaana u badan.
Waka gacanta isi wakaasaa
Xafsa
Labadiinu meesha
dad isdhalay rab
ha i maqashin. Xafso iyo reerkeeda iyo mataqaana waa dulmi iyo fidno iyo balaayo meelay ka soo askuntay waa Xafso,
cadow weeye, cadow. Aabbay waxaa la yidhi saasay u qabatay, jarajarta ka tuurta.
waa mas wey. Waaba waxaa la yidhi dad dariska ba sheegay saas u qabataa la yidhi.
haddaba marka odaygii meel baa ku ogtihiine, Xafsaa sideed ugu degdegaysaan odaygii sida wejiyadiina wejiyada
Intee ku ognaay odayga?
Waxaa la yidhi wadarii waaxid yaa waalan baa la yidhi. Marka Cabdi Shukri anoo habartaa ha oran aabbaha aqrisa si aabaheen u aqrnaa aniyo walaashay Sagal see u aqrna aabaheen.
Saa la yidhi waaxid.
oo shalayba dagaal iyo bararaqdiina hadda isla markii waxaa u heshiiseen sidaa maamadan miskiinta u dulmin lahaydeen.
Idhagayso, aan war ku siiya, anaa taa uga jawaabay. Aniga tan hooyada iyo aabbahay baa dhalay.
Sax,
Shalay maxaa
Waxaan
dhiigeyga wey
laysma dhicin
horta war baan ku siinayaa, ilka iyo carabna way isqaniinaan.
sax.
Haddaan anigiiyo walaashay isku dhacno, isqoonnay, colaad shishayaa loo malaynin. Maanta waa ka bogsanay.
Ha,
Wataasaa ilaahay baa hooyada ka dhigay oo waxa weeyaan haa hooyadaa labaad ilaahay ka dhigay.
weliba hooyadaa labaad, laakiin Xabsi saa waxaa saa noqday alla walaashay Sagal maxaa dembi ka galay?
Laakiin Xafso fiiri, Qadra ma u quurta aabaheed inay surka inta qabato tuurto? Odaygii bay ka adeejisay. Anigu waan weeraray xaafadda shala markaan ku imanay
Ma war naaqas weji ma laha.
dulmi aniga abar dhegeyso.
Nimanka magaalada oo dhan gurigeeday joogaan istus aabbahay daaqada ka duuri gaarta.
public waay public. Haa, ka waran.
Wallahi xaal adduunya xaalkeed ba.
Aniga indhaha hataa saari lahaa hawadaa ku cuni lahaa, ilaahay baan ku dhaartay.
Na anigaba hadeer hadda aabbahay meel u waayo waa u sheegay maalin waa usoo digay, cagtaan ugu soo dhuftay. Waxaan idhi aabbahay haddaan waayo ballan yaxdi waxaan labadaas ku dhaafsiiyaa.
Albaabka odaygii baaba ku go-anba, odaygii bay tiirka
War caashubada
War maa ka hadashaan oo adinka hadda igu dulxamanaya faamilkaygiiye, maa ka hadashaan
famligaygi famliga walla waa dardaray, waa la qataaray ninka, waa qataaray.
faamiliga alla hooyo isagana wiilka waa doqon. Marka xagga u socda xaggaas u socdaa.
aabihiin, maa ka hadashaan sida lagu raadin lahaa iyo sidii loo baafin lahaa?
Soo waxay usoo dheelmatay ma aha waryaha.
War xan iyo balaaya usoo dheelbateen iyo inaa reer islaameed reer ka gubsan oo haddaan
Booliiskaan tegaya.
Anaa u sirtay, waa wejiga beentaa weeye.
haddaan
Aniga waxay u sirtay wejigaas weeye.
Ha
Xafsa ee maqashin Xafsa iyo isir iyo farac waxay ku leedahay ma maqli karo.
intaasaa qodan.
Ma naagta aabe aniga horta aabe maba liga ag maraba.
Horta Qadroy, waxaa dabeecad xumo noo ah iyo dhibaato in Qadro ani Xafso aniyo adigaba aan Xafsoy ku hayna anagoo saan ah oo dhulka hal daqiiq iska bax walaale.
Go-aana ka gaarin weeye horta meel ee marta in la waayo weeye.
Fiiri, orod dharkaaga furo, waa daalan tahay.
ma furanayo, waa laabanaya anugu, anaa aqaan.
Halkay ku laabanaysa Xafso?
May Xabsa, haa, Xabsaan ku laabanaya.
Haya,
Soo Xabsa hooyaday maaha iyadu, laakiin
Allah ilaah
ereygaasoo anigay leeyahay lama hadli karo.
war Cabdi Shukri mooyada waa isla hadlaysaa Sagal. Aniga walaashay shala xumaan baa ku sameeyey, laakiin maanta waxaan guri lugaheedaan jooga alle abaay macaanta qalad baa kaa galay walaashay macaan.
Waa run.
Xabsa waxaan umalaynaya qof wanaagsan, saddex weji baa leedahay, saana isaga soo diirtaa, saa wanaaga ku tusinaysaa, saa ha berina waa mas.
Ha waxyaabihii kaloo walaale, xataa ilmihii soo fag, meel walba soo fag wixii ku jiray.
Haa, ilmahana ayadaaba ka dambaysa in la dilo oo
ma
Wakaa
Hodana ayadaaba abaabashay inay ilmaha ka rido.
xaqi feeruhu ka naa soo dhawow.
Na walaa na cunug goormee saa u dambaysa?
Waa dardaran yahay, naa waa dardaran yahay.
Laa ilaaha
Idhagayso, booliiska ma soo ribood garaynaa?
ribood Naaribood maahane, ma horta gacan ugula tagno, aabbaad aan helno. Waxaas waxaa noo saaran maayo saar.
Oo aabba nin la tuuray weeye, xataa hadduu dabaqa ka dhacay oo dhintay yaa na tusaya. Naa Sahroy, Sahro.
Aabbahay wallaahi.
Ayaduna waa maseersanta, hawaday maraysaa.
Wallaahi.
Halkee kusoo dhaxday?
Oo muufuro.
Maxaa kaa carfaya? Wejigaaga weji hurdo u egyahay, intaasay ku jirtaa naamu bal.
Horta ma bogsootay?
Hooy, soo dhawo habaryartaa, salaam.
Saara maxaa hooy gabadheedii.
Allah ha ka danqinin gacanta.
Ma ii waran, ii waran, ma gacanta.
Dhar bay ayadoo xanuunsan intay dhaqday gacanta dubkii kasii dhacday.
Haa. Sax.
Ah, maskiin Ilaahay wey.
Waa gab wallaahi, wanaagii oo qof wanaag hadduu noqon lahaa, qofkaan noqon lahaa.
Adigu Calaa kulli xaal, aabbahayna lawaa Cabdishukrina Xafsa ku darsatay maanta garab iyo
Maya, kuwa anaa garabkaaga taagan, hiil iyo hoo. Waxaan ku yidhi anaa walaashaa ku garab taagan.
Waa sax.
Shalay haddaan kaa hiiliye, maanta anaa ku garab taagan.
Ah. Sax.
Aniga waxaan doonaa samayn karaa.
Ilaahay baa kugu dhaarshay, cunuga waad haysaa akhbaartiise, taas bes baan iiga hiilin kartaa. Wax walbo qalbigaaga ku jira soo fatash.
Waa fasaxayaa.
Walaal. Fasax.
Waa fasaxay.
Anaa magaalada
Ma walaashay Xabsa la celceli karaa? Ami Xabsi kulahaa balaa qabtada maxaa afkeyga soo geliyey?
Magaceedaaba na dhibay.
Bis, walaasha Sagal.
Magac kale u bixi. U bixi magac kale, Sharwada u bixi.
Sharwada.
Ah, sharwadaa la dhahaa.
Ninkii aragta Caasha Saara.
Haa, ninka aragta Caasha saa gurigeeda waxaa la yidhi waa public, saasaa lagu soo daataa.
Public finger baa maqli jiray.
Ah, lagu soo daataa.
Innaa lillaah.
Marka walaale, gabadha nawaani ma fahantay? Aniga waxaan rabaa Waa la hadal.
Sacanaa la hadlaya. Waxaa buu la darma nin ifray baa gurigii ninkii shukaansan lahaa iga celinayo Xabsa.
Ah.
Mid habar macaanto seetaa see noqotay hadda? Maasha Allah, waa soo ranaatay wejigeeda, maasha Allah yo.
Aada u fiican, alxamdulilah.
Ah, maasha Allah, mal aniga iyadaa wada hadleynaa.
Haye haye, waaniyo wax u sheego waxaan ku Waaniyo wax u sheego waxaan ku iraaday.
Habar ii soo fadhiiso, kaale ii soo fadhiiso, habar macaan. Ah, hey.
Deji.
May anaa
Adna doqon ha noqon, yaala halagaa faa'iidaysta adoo gacan.
Kaala soo fadhiiso, hooy macaanta. Aniga xabsadaan baa balaayada maxaa ii geliyey?
Hee hawar.
Hooy macaan, habar macaanta qurxey, horta qof kaa wanaagsan uusan adduunka nooleen moogtahay. Hodan mataqaana way baraabeynaysa inay iskala sakaasanto, laakiin weligaaba iskula soo silmeynin.
Hawar, ana idinka ay fahmi waayey, idinka ay fahmi waayey, idinkaa meel qaldan igala qaaday. Adi horta waa ay fahmi weysaba, kor iyo hoos wax waa kugu sheegay,
Ma habar macaanta waa kaaga soo hoyday, raali noqo. Ma qaldamo waa Ilaahay baa la yidhi, moogtahay? Ilaahay baana qaldoomin, laakiin bini aadan xun baan nahay, waa iska qaldoomeynaa. Laakiin aniga waxba maan ogeyn, waxaan islaa bal waxa jira ogow oo u kuurgal. Marka hoo habar macaanto, hooyadaa kuu soo hoytaan ahay.
May hawar, hawar ii fadhiiso, waa ku baryaa, raali waa ka ahay. May waa ka ahay, raali.
May aniga horta adoo xumaan lagu geystay oo lagu gubay baan ku fahmi waayey.
May hawar, wax wax horo taga waay, hadda wax laga qaban karo malaha.
Habar xun baana.
Raallina waa ka ahay, hawar macaan, soona dhow adigana cafi inta aan afka
May dhib malaha, waa dhib mala, caadi wey. Marka waxaa wey wax walba waa iska soo dhamaanayaan. Wax allaala waxaa jeceshaa lagugu sameynaya. Cabdishukri iyo gurigii mataqaan intuu soo wareegaya hadda wuxuu yidhi cagkaas aadahaya.
Wax uu soo wareegaya malaha, hawar, wuu guuray ninkaas, wuu
Isaga kulaha Xabso laba beri asaa kasoo noqonayo, waa xumaantii iyo qof ah ya labadan beri waxaa weye sutus waa la yidhi, susus iyo xiiso.
Maya, hawar, ninkaas ama ha soo noqon ama soo noqon.
Xiisi waxaa la yidhi xiisi iyo xumboba waa dhacaan labadaba.
Hawar, ninkaa hadduu rabo yuu soo noqonin kowdha.
Cashuur.
Ani ma rabo meesha inaan keligii tagtaagnaado. Soo muu tashano, muusa guurin.
May, ma guurin, habar macaan.
Anna waa guur, ani dad baa dhalay, guri baa leenahay. Aniga mar horaa dhacay ila guur hawar, sug, mar horaa dhahay ila guura Cabshukri, hooyadii aabbe aa la degno.
Hooyo haddaan ku ceshto.
Dan kaluu hadda leeyahay hodantii uu dhahay gurigaa dejinaa, guur dejiya umaleynaa uu qarinaa, wuu rabay.
Shukri, ani u malayn inuu hadal la degay, wuxuu ka damacsan yahay sirta iyo wax walba inuu ogaaduu rabaa. Dhegeyso, mid baan kuu sheegaya. Hadda aabbaa naga maqan, awowaa naga maqan, waa og tahay. Cag dhulku ma dhigno inaan raadino. Waxaan ku yidhi markii arrinta gees u dhacdo, wax alaal waxaa jeceshahay, maxaa rir maseertir, wax alaal waxaa rabtid saasaa lagugu farqaya, wax walba gundahaagaa la dhigaya. Hooyo macaani, noo dulqaad intaas labadan beri oo mataqaan anigina waxaa waa xumaaday.
Maya hawar yar, waxaas waa laga soo tegay.
Madax meel kitaab.
Inuu waxba dhicin ba kasoo qaad, hawar.
Sagalna hadda anaa dad u jecel, walaashii la dhalatay, jiirkaygu iyo cad baa iigu yaala.
Farxadeyda waa in haddaa heshiisiin labadiina, alxamdulilah. Hawar, waan raallina waa ka ahay, waan iska dulqaadana, dhib ma laha, hadalkaaga waa maqlay.
Insha Allah hadda waxaa weye waxaan u geelgelinaa aabinaa raadine.
Haye, habar.
Marka insha Allah isdejiyo, masaarkan iska dhaaf, kuma gaarto. Waxaa la yidhi weligaa naag kaa hooseysa looskuma jebiyo, habreer laandheer hataa gabar wanaagsan.
Thank you, hawar yar, haye, waa mahadsantahay.
Hawarya.
Waayo.
Ewer.
War waa mahad.
Fiican tahay.
Habar macaane.
Had waraysaa?
Waa fiicane, ii waran.
Nabad qabe.
Maasha Allah.
Horyaraysu gurigii baa dee sidii u degatay, hawarya.
Ya.
Ya.
Guriga ana meelaha ma degana habar, xaggaasaan degana, xaggaas guriga waxaa u imaad maamo dariska
Ii waran bal, ii waran.
Balaayo waa jidhaayo, aabbaa maqano. Midda kale, aabe inuu maqan yahay waa ogtahay, gurigaas ka dhex jirta, tacdiid baa u jirta. Aabbe inaan raadinayno adduunka dhan meelaan ka raadina moogid. Marka caasi baa tihiin guriga, guri cidda dhan baa caasiyaala. Aniga hadda waxaa weeye gurigana maamama saaxiibna xataa waa waa raadinaya.
Habar yar Habar yar hana maagine, aabba waa keedi, aabbaha maqan ma awoowa maqan?
Awoowe.
Xaguu ku maqan yahay markaas kulama
Cishi waa yaa xaguu igula joogaa? Isbuuc dhan ma arag, isbuuc dhan, isbuuci labaad hadda u bilaaban haya. Waa kana haddii ilmuhu baari ahaan lahayn, aaba awowgooda ka war hayn lahaayeen. Dhibaato jirta waa kaasa. Xaguu ma xagee aqaan lahaa? Ma guriga soomaan keensadeen? Xaguu aaday? Xagee tahay? Aniga baadigoob baa igu jira, waa daalanahay, ma taagnaan karo. Aniga waxaan rabaa inaan meelahaas hadda sii baadigoobo aabe. Waxaa weeye adigana raadin maysid oo meeshaanaad iska laadiyoonaysaa.
Raadin maysa annaga imika daalaca noo raacin.
Naga daaya, naga daaya.
Cidlaha nagagala dul canaane, annagu mabaanaan ogeyn awow yaad u sheegtay markaa?
Yaa u sheegtay? Maxay tahay? Hooyo yaa u sheegay? Hooyo maysa kuu sheegin. Allah, caasi wac waxaa la yidhi caasi caasi buu dhalaa. Hooyada inay aabeed rafaad ku furtay oo stress iyo balaayo iyo xitaa uu yidhi aabba aan guursada qof baan ka soo helay, tay ogaa ku dhigtay. Waxaa weeye gurigeena guri awoowada laga jecel yahay maa midkii kale Cabshukri ahaa la lahaa. Waxaa wadatay Xabsa booska aabba hadda maray oo kale u maray lawaa asoo mar dhow la baadigoobayna waa arki doontiin. Xabso qof wanaagsan maaha. Midda kale, hooyadana waa qof xun weeye. Qof ilmaheeda xitaa ilmaha waa lagu ababiyaa moogta, inay waalid jeceelka waxa lagu ababiyo weeye, waxay adigu ka arkeen weeye. Ayadana jeclaan aabeed, adinkina waa idin qaadsiisay. Dhaafa. Dhaafa.
Habar yar Hortay dhegeysahay, adiguna dhiigga ha isu kicin imika. Cabshuurigan aad leedahay Xabsaa kaxaystan oo garaba maaye, isna waa maqan yahay. Xabsada soo kaxaysan kartaa Xabsa inteed qabiyanahay?
Ya.
Sidadii miyaan ahay?
38 tahayna.
Eedhe, anugu reerkeenna waxa wada walwaalan.
Waraa dhehe ha ku hayna.
Heedhe.
Dhegeys, anaad waqti ma hayo, waqti baa igu socda. Aabahay waa raadsan hayaa.
Iyo xaggee laga raadinayaa awow?
Xaggee laga raadinaya? Maxaa haddaan ogaan lahaa ma meeshaan taagnaan lahaa aniga.
Dee waa raadinayaa ilaa waxa weeye xaggaynu ka raadinaa?
Naga daaya, daaya, Naga daaya dee, naga daaya. Caasinimadiina idinka wada batay. Aniga hadda waxaan sheegay ma aqaano.
Dee haddaba habar yar, waxa weeye caasi hana odhane.
Caasi baa tidin.
Ee,
ilmaha waagood kala jecleenoo xataa raadinaynin.
Horta bal waa dhicin imika, adigu lafahaaga waxay isu yeelini.
Maxaa ka hadlaysaa?
Horta adigu haya aabba ha maqnaadee, adigu lafahaaga waxay isu yeelini horta.
War lafahayg maahan, aniga haddaa dhintay xitaa waxba uma arko. Saaxiibey baa maqan oo 2 wiig aan noolii geeri aan ku sheegin. Allah ilaahayo, iila soo raadi kaalay oo haddaa run sheegaysid aan wax kuu maray.
Laa ilaaha illa bala, imika inaad waalan tahay iyo inaad meel qabtay habar yar cidi ku kala garan mayso magacii Ilaahay.
War adaan miiri qabin oo waalanay, dhegeyso.
Dhegeyso, anigu waxa ma ogeyni awow waa maqan, Cabdishukri waa maqan, reerkeenna markaa maxaa ka siiya? Macuq waa ku dhacday way reerkeenna.
Cuquub weyn baa nagu dhacday. Cuqubeys hooyada geesanina maba dhacdaba. Hata waxaas maxaaba ka hadlaa? Walaashii waa ka shiinayo.
Dee anigu markii baan arkayo horta waxa weeye in meeshan sheeka ka salag leedahay, waxa weeye xitaa awow qalbiga laad lagala dhacay, waxa weeye qalbiga laga
Aabe had broken baa lagu sameeyey. Aabahay waxaa weeye asoo xilligaas jiro jeceyl iyo wax bilaabay, waa qalbigaa laga jebiyey. Aabe maxilli la qalbi jebiyo ku jira aabahay, maxilli wuxuu rabo loo diiday aabahay ku jiraa.
Waayaa, adiga sababtu kaaga tagay maxay tahay? Waaye idinka maxaa idin dhex maray? Ilaa adigu kula joogo inantiisi
Iga aamus maado, iga aamus, wax daran baad adashaaye. Aniga ma war uma tabar hayo, war uma taag hayo. Aniga inaan warramo oo daldalmo uma taag hayo.
Hadal badan haan ma buuxshay Soomaalidu tahaaye. Heedhe, hadal badan
Maanta dhan heedhe heedhe ay igu hayn.
Anugu waan warka siiya haddaba, anna qaybteedaan ka raadinayaa, adiguna qaybtaada ka baa doonta.
Bas.
Kowdhi.
Wax haddaa aragtid isoo wac.
Meelihii uu tegi jiray oo dhan waan soo weydiinay.
Haa, adaa luuqyada dhan wada geli jirteen.
Horta awow annaga aad isugu fiicnayno, meelo fara badan oo tegi jiray iyo asxaab fara badan oo lahaa baan garanayaa. Heedhe, bal waan soo wareysanayaa, waan tegayaa haddii Alla yidhaaho, adiguna dacalkaaga ka baa doonta ka bari.
Soo wareyso. May saas weeye, qof harsi iyo hoyaad iyo ma yaallo, harsi iyo hoyaad iyo ma yaallo.
Hodane, ii waran, fiicanta abay? Ina adeeg joogto waa ilii sheegee, adayna inaan kula hadlaan rabay. Beryahan dhan waxbaan ku fikiraya ee waxaa ii sheegtaa.
Cabshukur miyaa hataa?
May, ma Cabshukri abay, maaha Shukri maaha. Ee waxaan ka hadlayaa markii u dambeysay aan tagayay uur baa lahayd.
Sax.
Oo ilmihii intee geysay? Uurna ma lid hadda, waxba uu ma jeedi. Maxaa dhaca abay? Intee miyaa dhashay cunugii? Sareerkii kaa qaateen?
Igama qaadan, mana dhalin.
Mana dhalin ah oo intee geysa marka?
Ilmihii waa iga soo halaabeen.
Ilmiha kaa soo laabay oo sabab maxay tahay marka? See kusoo laabay ilmihi?
Ilmihii waxaa iga dishay, maxaa la, Cabshukri hooyadii.
Cabshukri hooyadiis ah?
Sababta gurigaas u joogi waaye
Oo aan u leeyahay intaan wax ka helayno gurigayga iska joogo.
Haye.
Waa taasaa ka kow eh.
Oo maamada dhibka ku geystay?
Haa.
Ilmihii kaa soo ritay?
Haa.
Oo reerku reer xishoonaya maaba hebe.
May, marka ayadaa ilmihii iga soo riday, way inkirtay inay ilmihii jug i gaarsiiso, waa inkirtay, ma taabanine wo xaqaa dilaacayo balaayaysa dardalaysa.
Waaba inkirtaba.
Haa.
Ma kuwa ogeed dhibka ogeed kuu geystay baa haddana ilmihii kaasii dileen?
Ilmihii iga sii dishay maamada. Waa ogeed waagii hore ee diidi jirtay dhehaysa inkir wiilkeeda ku dhahayd, ma xasuustida?
Waa ogaa. Haa.
Hadda taana ilmihii iga dishay. Marka horeba cunuga caloosheeda ku jira maysan rabin.
Dee abaya, maxaa dhacay? Reerka dhan ba mar bay ku xumaayeen, macala ninka xumaa reerka dhan.
Ninka hadduu ii wanaagsan yahay, hadda ninkuu ii wanaagsan yahay, laakiin adaa igu xumeynaayo.
Ilmihii kaa soo dileen.
Ninka inuu ii wanaagsanaado wuu i rabaa ani, laakiin adaa hadda igu xumeynaayo. Guriga intaa dhex taagantahay aa asiga la factamaysaayo oo asiga la dagaalaysaayo.
Doofaar ma daahirsamo, haddaan kuu sheega ani.
Ay.
Ma fahanti?
Doofaar ma daahirsan, ninkayga doofaar ku tilmaamaysaa?
Maya, ma ku tilmaamaye.
Maya, hadda ma ninkaygaa ku tilmaamaysaa?
Abaya, runtaan kuu sheego ani, ninkan oo saa aragta reerka aragta kuu galeen, ilmihii kaa soo rideen, weli waa wadataa, weli ayagaa wadataa.
Ayagii ma wati, ninkayga bisaa kala soo dhex Maya, hatar fiiri, aniga asiga waa isfahanay, hooyadiisina qaladkaas iga gashan wuu ogyahay.
So ayaga bay dhalin de ninku.
Waxaa kaloo jirto, walaalo, afaaraha iska bax, waxaas way dhammaadeen, ilmaha waxaas hadda way dhammaadeen, aan ugu soo cusboonaysiinin.
Wax muu ka qabta marka?
Wuu ka qabanayaaye, wuu ka qabanayaaye. Horta ma dhegaysata, arrin kale hadda jirtee.
Arrinta kale jirin maxay?
Dumaashideynaa gubay tii layla qabay, dumaashi maxaa walahi naagtii layla qabay.
Gubtay waa
Haa, waa hooyo iyo Gabadha gurigeena soo xadgudub ay hooyaday ku samaysay.
ku geeyey gabadha.
Aniga in layla qabo dhibaato ma arkin, laakiin markii gurigeena kusoo xadgudubtay anigana waa gubay.
Waa gubtay.
Calaa kulli xaal, hadda warkaas way dhammaadeen, ha soo qaadqaadin. In ilmihii wax laisku haystayna iyo afaarahaas yaa Allah lagu dambiye. Bal adigana hadda intaa iska aamustid. Teesi kale walaalo, waxaa daraad iyo shalay iyo Horta dhegeys.
Ilmaha abtigu ahaa la soo dilay.
Daraad iyo hadda wixii waa dhammaadeen, miyaa soo celinaysaa? Inaa kuu sheega ma qalad ahaaba taas.
Wax soo celin.
Calaa kulli xaal, idhaaf kaa adeegtay.
Ninkan meel u raadiyay markay.
Hal midaa kuu sheeg, waa kaasaa, arrintaas ka bax. Ninka anoo qabaa, hooyo raalli way ka tahay, waalidiinteeda raalli way ka yihiin, afaarahayna ka bax.
Hooyadii raalli kama ahee.
Walaal, afaarahayga ka bax.
Adi u yeelaysaa hooyadii.
Waxa adeeg afaarahayga ka bax. Meel horta adeeg aad taagantahay ma u taagnaa karin walaal, ammaan isii.
Wax maba lagu sheegi karaa baadi. War yaa Ilaahay yaqaana. War baa baashan isii aan cunay. Qaraha.
Habar yar, waxaan kuli ma taqaanaa boorta dadkiina anaa soo waraysanaya hadda, ma garata?
Insha Allah saas isku.
Haddii wax warbixin aan ka helana baabuurtana iska helana habar yar. Haye, assalaamu calaykum. Waryaha, miyaanu ninkii Cabdinaasir ahayn? Waryaha jamaca.
War war.
Khayr ay war.
Fiicanta.
Maxaa ilaahay?
Xaaladda?
War maasha Allah, walaal, miyaa timi?
Maanta intee ka soo dhacay? Baryahan waa lagu waayay.
War waa joogay.
Haa, ani waa imaaday, mar dhow imaaday.
Haye.
Markaan
Maxaad waraysaa?
Dee qaraha qaado.
Aar qara cuni maaye, ii waran.
Fiicane.
Haye.
Khayr waay.
Soo ma wanaagsanid?
Waan wanaagsanna niyo.
Haye.
Ii waran adiga.
Wallahi nabad qab walaale.
Niyo waran, niyo waran ku siina.
Haye.
Niyo walaalka baa naga qabatay saaxiibo.
Maxamed Shukri?
Haa.
Maxaa dhacay? Hawl kalaa soo kordhay walaale.
Haa, hawl kalaa soo kordhay.
Ya.
Dee ninka naaga sooma qabo?
Haa.
Dee meelaha muu la degay marka? Maxaa noo soo kordhijiyey?
Haddaa xaguu imika la degan yahay?
Dee anaguna la degan yahay ninka.
Maxamed Shukri baa idinkeeda la degan?
Cabdishukri la degan.
Xaguu degan yahay markaa?
Soo ceeb Maxaas.
Gurigii hooyuu degan yahay?
Guriga hooyaday, haa. Hooyaday baa laga bixiyey guriga hadda. Sababta uga baxday ma taqaanaa? Waa ayaga dartooda uga baxday hooyaday.
Ilaahay yaqaana. Haye.
Adiga hooyada adi haddii hadda ka soo qaad, adi iska soo qaad. Naagaa qabtaa. Guriga hooyadeed miyaa degi leed? Miyaa la degi leed gabadha?
War waxaa anagu ab iyo isirtoonoo ma lihina, waxaa la yidhi nin adduunyo joogo maxaa aragtay kuu laabanay. Imika maxaa tahay? Cabdishukri baa nala degan annaga.
Cabdishukri la degan.
Oo gurigii Hodan hooyadeed degan.
Gurigeena Hooyadana ka saaray.
oo hooyadeedna ka saaray. Haye.
Waka.
Oo xaqiiqa.
Oo xaqiiqe. Waxaan ka gari waaya walaale macane, ninkan hadduu ku qabo meel kale mu ku dejisto. Ninkan ma lacag la'aan baa ku dhacday? Ninkan ma lacag la'aan ku dhacday?
War lacag la'aan wax la yidhaahaa ma jiraan walaale. Ee waxa weeye reerka iyagii oo dhan baa balaayo ku wada wareegaysaa. Anigu garan maayo meel wax nagaga madow yihiin. Heedhe. Nin maxaa siiya talo? Oo imika Cabdishukri harkaasuu garaacaya. War bal sheekadaana waan soo hubinaya kowdhi.
Cabdishukri heerkaas
Haddii xaqiiq noqoto ay wax ka jiraan oo wax ka jiraan oo xaqiiq.
War walle waana la joogaa, waa kugu dhaaranaani.
Haye.
Waana la joogaa.
Haye, haye, haye,
Gurigeenuu fadhiyaa. Laakiin waa ceeb.
War waa ceeb baa, waa ceebe, waa ceebe.
Inaan aniga maalin walba seediga iska hor imaano guriga dhexdiisa. Soo ceeb ma.
Bismillaahi raxmaan.
Adi intee ku ogeed walaalka?
Waxaa la yidhi geelow soco soco soco, waxaad socoto socoto, waxaa la yidhi markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa.
Dee walaalka intee ku ogeed?
Maantu intuu walaalkay socday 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 socday, waxa weeye gurigiisa dohday, waxa weeye dhex fadhiistay. Oo midda kale goorma waxa weeye heedhe hawshan dhacda?
Intee ku ogeed adi walaalka?
Xaggaan ku ogaa walaalkay waxa weeye gurigiisaasaan ku ogaa, aniguna nin iska shaqeeyaan ahay, waxa weeye shaqadan badanka ku mashquulsan oo intaanu saragnaaba u yar tahay.
Haddaba aan kuu sheego, guriga ma jooge, guriga wuxuu joogaa sododiisa.
Haye.
Kaas weyba degeen, maxaa u degeen?
Caadi buu degan yihi.
Hooyadiina meesha laga saaray.
Haye. Islaantiina
Waxaan u dagaalama aniga waa hooyadii. See guriga looga bixina ninka? Mu guri mu meel kale dejis waayo anaga noo soo kor dejinaya.
Anigu kuma fikirin Cabdishukri baa islaanta sodohdii odhanaya waxa weeye leer taga.
Dee la hadal daaday walaalkaa eh.
Islaanta imika waa ka leersata.
Ha.
Waa socota islaantaas. Ha, tagta. Tagta. Ko. Waryaahe.
Intee socotaa?
Dee waxa weeye anugu garaba maayo meel aan u socday, xaggan aan gaadhayaay. Sheekadaana boorto ninkana waxa weeye horta gurigina ma jooga imika.
Waa joogaa.
War ma ka helaya adeer? Nawda ma helaya? Ma ka helaya? Ma kula tahay inaan ka helaya?
War waa joogaa ninka, anaa kula yaabo.
Haddaba Alle kowdii.
Maxaa kugu dhacay? Haye.
Haddaan ugu tago dhegtaasaan soo qabanaya, waan kulaanaa dabadda kaga soo saaraya.
Hadduu lacag la'aan yahay waxba haysanin, noo sheega dee.
Maya, maya, war war lacag
Anaa ka bixinin, anaa meel kale dejinin.
Waryaahe. War lacag la'aan ma jirto, waxa weeye lacag waa buuxnaynaadeen.
Haddii buuxdo muxuu noo soo kordhay marka?
Anuu sheekadaa ma ogeynba, wax ka jirana garan maayo. Kowdhi. Laakiinse waxa weeye waxa waxaan ka dambeeya iyo waxa weeye sababtani siday ku timi. Haadhe. Kullu shayin sabab baa la yidhi, shay kastaa sabab buu leeyahay. Waxa waxaan koosgareeyey waxa weeye halkaa gaadhsiiyey inuu gurigii waxa weeye sidoodii dego, sidoodii guriga ka saaro waxa keenay. Bal waan soo ogaanaya iyadana.
Haye saaxiib.
Haa. Isagana anaa soo qabanay, soo ma joogo?
Waa joogaa.
Haye haye.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Khadra, war hooy.
Waa fiicannahay.
Khadra, ma maqlaysaa? Habaryartay baan kugu khalday, waran.
Haa, dhib male, aniga laftigaaga habarta iyo eedada inta
waa isla halkii qarisii jiisun weeyaan, war ma fiican tahay hooy?
Waa fiicana hooyo.
Maasha Allah, maxaa waraysaa?
Alxamdulilah.
Haye.
Ilaahay baa mahad iskale.
Soo reerku waxa weeye nabad qab maaha?
Haa, waa ladan.
Dee eriyadan almariyad noocaasi reerkiina iska soo saaraan kawdhi. Bal waxna soo weydiiye baa isla haddii la idhaaho.
Haye.
Kawdhi. Horta laba arrinba waan rabay inaan ku weydiiyo.